Malaha inta badan fanaaniinta goobahooga in loogu tago mooyaane, dhinaca booqashada amaba se soo boqoolida dadka way ku yara adag tahay. In badan baynu aragnay in aynu fanaan ku wareysano magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, stuudiyaha ESTV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo ah xarunta ugu weyn, balse maanta jawigu uu ka duwan yahay jawiyada hore. Waa xilli aynu iska damaashaadayno, aad aynu iskaga faraxsannahay barwaaqada, horumarka iyo weliba xaaladaha barwaaqo ee ka jira deegaanka. Farxaddaas maalintani fasaxa ayaan la qaybsanayaa xulkii qarniga, fanaaniin aada loo wada jecel yahay. In badan baydun maqasheen daafurka ee fanaaniinta, balse maanta waxaynu si toosa u daafuraynaa alban cusub oo aydu nasiib u hesheen inta barnaamijkan sida tooska ula socota fanka iyo fanaaniinta. Nimcadan iyo weliba neecawdan qurxoonna waa mid aan ugu talagalay in aan ku marti qaado xulkii fanaaniinta, xulkii qarniga ee DDSI oo madasha hadda igula sugan. Niyow, hadalkiiba iga dhammaaye, way raageene. Ma waca mise way soo galayaan? Maantaan idin sugaya, soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Hay, ii warrama, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraad. Malaha waydin soo daasheen dee, taraagna maahe, Jigjiga gudaheegu taraag uma baahne. Hay. Salool, bun, shaax, sharaab, maxaad isku dayi kartaa? Ala marti baa tiina, lidin soo dhaweey, weydin mudantiina.
Kulley aniga bunka igu socda.
Arbacana maahe, maxaa dhacay?
Kulley waa waqtigii la faraxsan yahay. Soomaalidu waxay isticmaalaan moogta saloolka. Ana xagga saloolka.
Qaybtaasaad u badanaysaa. Waa hagaag, bunkiiyo saloolka waan isku kiin raacinayaa.
Bunka la isma dhaafiyaa la yidhahdaa. Haddaan isdhaafiyo haddaba.
Maya, Ha isdhaafinine. Kan adigu hayso, ka kalena iyada u dhiib.
Wuxuu nabdigaygu naruurada dookha si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay.
Mar haddaad bunayseen ood saloodkiina cunteen, energyna aydun hesheen, waxoogaa de waa in ma ogtahay loo gudagalaa. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee fanka iyo fanaaniinta, oo hadahan oo kale si toosa idin ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Waa barnaamij u gaar ah bahda fanaaniinta iyo hal abuurka, oo hadba aynu ku wareysano suugaantooda iyo weliba waxqabadkooga horumarineed ay usoo bandhigayaan bulshada. Toddobaadkan waxaan ku marti qaaday fanaaniinta qarniga, Xulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xidigaha la holin waayey, waa Faysal Muniir iyo weliba Princess Stahil, oo aanu kusoo bandhigayno albanka cusub ee ay muddada ka shaqeynayeen ee la kowsaday sanadka cusub ee 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeenan Etoobiya. Waynu daafuraynaa albanka. Waa alban aada looga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, aada u qiimo badan, heesihiisana aydu nasiib u hesheen inta hadda aadka ugu nugul dhagahoodu amabase taageerayaashooda labadani fanaan. Soo dhawaada Faysal iyo weliba Princess Stahil. Faysal baan ku horeynayaa.
Waan dhownahay Haboon, aadna waan kugu mahadcelinayaa 100% sida quruxsan aad noo marti qaadina. Aad baan mataqaanaa ama kugu mahadcelinaya anoo ku hadlaya magacayga, magaca kooxdayda. Waxaa kaloo mataqaanaa taageerayaasheedana waan is arkaynaa insha Allah caawa iyo waxaan idin wadno.
Aad baad u mahadsantahay, Princess Stahil. Haye.
Haboon, kolley dee aad baan kaaga mahadcelinaya kulankeena. Waxaan ku faraxsanahay dee inagoo, maxaan ku dhahay, aad baan u kala maqnayn, haddana mar labaad inaan is aragno waan ku faraxsanahay mar kasta. Waan dhownahayna.
Waad mahadsantihi, Faysal. Iyada Princess muddooyinka ugu dambeeyey waynu ishaynay, laakiin labadeena aada u yar kala baahnay. Marka maanta aynu isa soo qabanay. Faysal, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad inaynu isa soo hor fadhiisano. Waqtigaad ii horteen waad ku mahadsan tihiin. Faysal, fanku aad buu noocyo badan yahay, hawlihiisuna ma sahlana. Alban cusub oo aada waqti geliseen baynu u fadhinaa daafurkiisii oo bulshada loo soo bandhigayaa oo waqti aynu gelinay. Bal ififaalada uu albankani ku yimid iyo ciddii aan uga mahad celinayno hirgelinta albankan.
Waa si wanaagsan. Horta albankan marka koowaad mataqaanaa halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa Abwaan Cabdishakuur Allayahdi.
Maasha Allah.
Waxaa kaloona ku xigsiinaynaa Abwaan Aadan Sheekh Abaadir oo sameeyey heeska mataqaanaa aanu albankan ugu magac dari doono, aan ugu magac darnay. Heeskana kolle waxaa qaadaysa walaasha Istaahil. Marka dee kolle muusishaanadii Heenoog iyo Mawlid Xasan Faarax iyo Cabdiyare Cabdihabib iyo adigoo Haboon ah oona aadna ka maqnayn dee hirgelinta albankan cusub, aadna waan kugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay. Albankani hadal badan ma karayo oo micnihii inaynu bulshada usoo bandhigno heesihii yaa ila quman. Princess Stahil, gabadhaadu da'yar, waan kaaga mahad celinayaa, waxaan kugu hambalyeynayaa guusha aad noloshaada ka gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay, walaasha macaan. Princess, hees waxaa jirta la yidhaahdo Rajada Nolosha. Abwaan aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo mar walba dhagahayga aan kaaga maqla mar walba hadal hayntiisa yaa heestan kuu curiyey. Bal markaa heestan iyo xaaladaheeda.
Horta heestan runtii markaad dhegeysatid waad garan kartaa xaaladda ku timidena, waad fahmi kartaa, mid qarsoon maahan. Aad baan ugu mahadcelinayaa abwaankayga qaaliga Aadan Sheekh Abaadir, dhammaan abwaaniinta Cabdishakuur Layahadig oo isaguna dabciran shidaynin heesahayga oo dhan, micnaha heesahayga badi ninka ii sameeyey ah, gacanna fankayga oo iga siiyey. Mahadsanid baan leeyahay abwaan mar koowaad iyo mar labaadba. Walaalka Faysal Muniir oo isaguna garab taagan, dhammaan waan u wada mahad celinayaa. Heestana markaad dhegeysatid runtii adaa garan doonta.
Bal erayada maqalnay, laxankiiyo muusiqa ayaa ku lug leh?
Laxanka waa Muuse Gaas Faatax Muuse Wadani.
Maasha Allah.
Muusigana waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Aad baan ugu mahadcelinaya isaga iyo xaaskiisaba.
Waa hagaag. Heestaas yaa ka mid ah heesaha daafurka loo sameeyey barnaamijkanna marti ku ah boqorada codka Princess Stahil? Yaynu ku daafuraynaa heesteedii Rajada Nolosha, Aadan Sheekh Abaadir Muuse iyo weliba Mawlid Xasan Faarax. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waatana iyadna, bal ila dhandhami oo ila dhegeyso, dabadeetana aynu usoo noqono falaqaynta iyo marxaladda ay ku timid.
Nolosha dunidani naqrooban, nasiibku haleelay dooqan, miyaan ku hantiyey wanaagan, natiijan ka gaadhay goortan. Nolosha dunidani naqrooban, nasiibku haleelay dooqan, miyaan ku hantiyey wanaagan, natiijan ka gaadhay goortan. Naftii u basaastay ruuxdan, miyaa iradeedi guushan, nacbaan ka fogeeyey mankan, nabad baan ku gaadhnay guurkan. Naftii u basaastay ruuxdan, miyaa iradeedi guushan, nacbaan ka fogeeyey mankan, nabad baan ku gaadhnay guurkan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baa noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baa noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nafaqo waa aragtidiisan, nuglaansho kusadi quluubtan, nasteexada hadaladiisan, nagaansho ku beer xiskaygan. Nafaqo waa aragtidiisan, nuglaansho kusadi quluubtan, nasteexada hadaladiisan, nagaansho ku beer xiskaygan. Naxwaa murtidiisan dhowrsan, nawriisku xasiilay dareenkan, noolaan la sinayn garankan, nasiibka isiiyey wiilkan. Naxwaa murtidiisan dhowrsan, nawriisku xasiilay dareenkan, noolaan la sinayn garankan, nasiibka isiiyey wiilkan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baa noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan.
Waa hagaag, codka baxsan ee Princess Istaahil iyo heestii daafurka ahayd niyaan ku hantiyey wanaagga, natiijaan ka gaadhay goortan, iyo codkii baxsanaa ee boqorada codka. Intaas aynu kaga nimaadno heestii daafurka ee albankani cusub ee Faysal Munir iyo Princess Istaahil. Faysal, dhankaagaan usoo noqonaya, iska qoslaysa.
Aad iyo aad. Waxaa iga soo socda ayaad ka yaabi doontaa, waxaad qoslaysaa sida.
Waxaa la yidhi qosol waa aragtaa ma xusuus. Marka kulli waxbaad xasuusanaysaa heesahaaga hore. Anoo ku mashquulsanaa baaba waxaa laga keenay falaash aan inaba caadi ahayn oo ay bur ka yihiin heesahan cusub, doontii mucaashaqiinta, ee heesta jacaylka, tamaxayga, wixii aad baan ugu dawaqay. Bal bulshadan aan usoo bandhigno Heestaa aad jeclaan lahayd in barnaamijkan albankani cusub lagu soo daahfurayo, aad talabaad ee cusub ee dhegaheena soo jiidanaysa, talo tee bay noqon doontaa?
Waa si wanaagsan. Horta heeskan waxaa ii keenay abwaan Cabdishakuur Allahi Hadii.
Maasha Allah.
Oo inala soo jeclaaday, isagoo had iyo jeer dee kolley waa abwaan dhalinyaro fanaaniinta deegaanka Warhaya.
ka warhaya run ahaantii.
Isagii abwaan Aadan Sheekh Abaadir.
Maasha Allah.
Waan halkan aad uga salaamayo iyo abwaanada dhan oo dhammaantood dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya jooga. Marka heeskan kolley waa dareen dhab ah saan u qiyaasay.
Caashiqu dawo ma leh haddii uun duugoobin.
Wala hees baad samayn lahayd haddaan abwaan ku imaado.
Haye.
Marka heeskan asagaa ii keenay abwaankayga, aan halkan aad uga salaamayo. De kolley isagu wuxuu samaystay waa jawiga xaaladda, kolley isaguun ogaa, isagii Ilaahay ogaa. Aniguna kolley xaalad iyo jawi aan u qaadaya waa jirta dee.
Maasha Allah. Marka xaaladihii baa isa saameeyey oo isku ekaadeen. Bal erayadii abwaanka garanaya, qaafiyadda qaabka u dhacaysay ama laxankii ama sanaaxiyadii.
Laxanka waxaa sameeyey iyo muusigaba Cabdiyare.
Cabdiyare Abiib, maasha Allah, aad baan u salaamaynaa.
Cabdiyare salaam ayaa sameeyey. Halkan nooga salaamay saaxiibkii.
Waa hagaag, codkii baxsanaa ee fanaankeenna qaaliga Faysal Muniir waa tan iyadna daawasho wacan.
Anigoo si daacada ku doortay, adigoon dadba kula simaynine, aan dadba oo dadba kula simaynine. Anigoo si daacada ku doortay, adigoon dadba kula simaynine, aan dadba oo dadba kula simaynine. Haddadii darnaato xaalkaagu digashiyo dulmi anigaygu yahay. Haddadii darnaato xaalkaagu digashiyo dulmi anigaygu yahay. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantuu kuma qasbayso, qasbayso, dantuu kuma qasbayso, oo qasbayso. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantuu kuma qasbayso, qasbayso, dantuu kuma qasbayso, oo kuma qasbayso. Laba dooq wadaagta haddii aanay daryeelayn, degi waa kalgacalkuye, degi waa, oo degi waa, degi waa kalgacalkuye.
Dooq wadaagta haddii aanay daryeelayn, degi waa, degi waa kalgacalkuye, degi waa, oh, degi waa, degi waa kalgacalkuye. Markaan dacal gufeeyaba haddii daafta kale dabayluhu la tegaya. Markaan dacal gufeeya haddii daafta kale dabayluhu la tegaya. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sawinuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sawinuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sawinuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso.
Heestaasi qalbigii ku doortay sow inuu ku daayo dantu kuma qasbayso. Waa hees aad u qiimo badan, ku dheeraan maayo falanqaynteeda. Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha barnaamijkan heesaha cusub habeenkani caawa waa aad bay idin ruuxi doonaan. Marka wixii cusub iga waraysta, idinkuna aayar ii farfadhiisto, si fiican iila socda. Faysal, aynu kaga nimaana de heesihii ee daahfurka ahaa ee albanka. Isla gudihii waxaynu kusii guda jirnaa heesihii cusbaa ee barnaamijkan aan ugu talagalnay. Talantaaligii yaynu dhinaciisa usoo noqon doonaa. Mar haddii Faysal iyo Princess la maqlo, oo dadkii aadka u quruxda badnaabay dadku xusuusan doonaan iyo heesihii aadka u macaanaa. Bal heestan talantaaliga ee aad adiga iyo boqoradu wada qaadi doontaan yaa?
Horta heeskan waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Allaahdi.
Maasha Allah.
Waan halkan aadna uga salaamay mar labaad. Laxanka waxaa ku ladhay Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgoy.
Maasha Allah.
Afgoyaa si fiican u laxameeyey, oon isagana hadalkan aad aan uga salaamayo. Ahna ninkii ugu horreeyey hees aanan u anqaado ii laxameeya. Hees aanan u leeyaho muuqaalo TV-ga ii gasha ninkii ii sameeyey iina laxameeyey. Jigjigaa dhashay ninkii sameeyey.
Maasha Allah.
Aad halka uga salaamaya. Heeskan talantaaliga ah kolley dee mataqaanaa qaabka uu abwaanku u sameeyey waxayaan dee xaaladaha waqtigan dhalinyarada isjecel ee mataqaanaa isku wanaagsan, qaabka mataqaanaa ballanqaadka ay ka qaataan inay labada qof markay isjeclaanayaan waqti xaadirka oo jacaylku waqtigu imaanayo aduyaan mataqaanaa kasii hordhicin waad nala dhigi.
Midhaha heestaa laga dhandhansan doonaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Heestan talantaaliga hadalkeedu ma badna oo iyadu waaba aad bay u xumadoonaysaa, hadal fara badan ma karayso. Waa hagaag, heestiina waa tan iyadna mar kale daawasho wacan.
Dhaya aragtidoodu ka dhasha jacaylkuye, maadan ku soo dayay naftu sow kulama dhicin, naftu.
Sow kulama dhicin.
Deehashada ilqabadka leh amba waad idhufatee idhufatee, dhaqaaq joogsigaygii fariinba fariinbaa ku dhaadnay.
Dhaya aragtidoodu ka dhasha jacaylkooye, ilmadan ku soo dayay naftu sow kulama dhicin, naftu sow kulama dhicin.
Deehashada ilqabadka leh amba waad idhufatee idhufatee, dhaqaaq joogsigaygii fariinba fariinbaa ku dhaadnay.
Cashaqa idhibaya dhaawiciisu waa kadis, adun baana dhayi karaa.
Ha ka baqan dhankayge, dhibanaha jacaylkow, ma dhabta, ma dhabta, dhabta, ma dhabta, ma dhabtaan ku saara.
Cashaqa idhibaya dhaawiciisu waa kadis, adun baana dhayi karaa.
Ha ka baqan dhankayge, dhibanaha jacaylkow, ma dhabta, ma dhabta, dhabta, ma dhabta, ma dhabtaan ku saara.
Dhowristaada oo qudha igu filan, igu filan dhamaysay.
Qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay, qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay.
Dhowristaada oo qudha igu filan, igu filan dhamaysay.
Qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay, qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowartaa, kudhiisa kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugula dhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhiga garo.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowartaa, kudhiisa kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugula dhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhiga garo.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowrtaa, kudhiisan kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugula dhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhiga garo.
Inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhiga garo.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee yaan dhinacaaga looga soo dhicin, aad baydun isku dhaarsateen. Waa hees run ahaantii lamaano walba aad saameyn ugu leh iyo dad walba oo nolosha mustaqbalka raba in ay wadaagaan oo aada iskugu dheerba. Aynu intaasi kaga soo noqono suugaanteeni. Webigii Shabeelleynu weli dhex mushaaxaynaa. Princess Stahil, shayga jacaylka la yidhaahdo micnayaal fara badan buu leeyahay. Adigu laakiin haddii lagu yidhaahdo jacaylka erey ka mid ah ku xus, maxaad siin lahayd?
Jacaylka waxaan u arkaa inuu yahay udub dhexaadka nolosha bini'aadanka. Waa kaas.
Marka xigmadaasaad siinaysaa. Haddii lagu odhan lahaa qaaradaha adduunka ee kala batay, noloshaada inta ka dhiman xagee baad ku laasan lahayd?
Caasimada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga. Aad baad umahadsantaha. Bal albankaaga cusbaad dib inoogu celiya su-aalihii aynu ka nasanno. Princess Istaahil, heestaadii albanka cusub ka qayb ahayd ee Nebdi yaa jeclaan lahaa cidda curisiya naaxiyadeeda inaynu xuso, kadibna codkaagii dahabiga ahaa.
Habboona, heestan waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Alayahdi, mar labaad baan salaamaya. Laxankana waa Cabdulla Xaaji, muusigana waa Henok.
Maasha Allah, heestaasi Nabdina waa tane, daawasho wacan.
Wuxuu nabdigaygu naruurada dooqa si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay. Wuxuu nabdigaygu naruurada dooqa si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay. Waxaanal u daaray qalbiga ku naqaystay nasriga kalgacaylka nasiibku lifaaqan. Waxaanal u daaray qalbiga ku naqaystay nasriga kalgacaylka nasiibku lifaaqan. Nadarka ahaa indhahayga nurkii u shidnaayo naftayda naftaada nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nurkii u shidnaayo naftayda naftaada nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya. Haddaanu isnuujin nidarka u dhexeeya aflaha isjeclaaday ma waayo nagaasho nafaqeeya qalbiga, ma waayo nagaasho qalbiga nafaqeeya. Haddaanu isnuujin nidarka u dhexeeya aflaha isjeclaaday ma waayo nagaasho nafaqeeya qalbiga, ma waayo nagaasho qalbiga nafaqeeya. Waxaa niyadayda u nasiibay raaxo natiijada guurka nimcada laga dheefdheef.
Nasiibay raaxo natiijada guurka nimcada laga dheefe. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo naftayda naftaada nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo naftayda naftaada nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo naftayda naftaada nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya.
Waa hagaag. Naftayda naftaada nug baa ugu yaalee ka dhowr wax nugleeya. Eesh calaa hees, maasha Allah, wallaahi wabilahi watallaahi wixiiba meel ba dhigtay. Way ka duwan tahay dee jawiyadu jawiyadii hore. In badan baan hadallo waday, laakiin caawa waa gabaabsi baan kuleh. Faysal, adaan kusoo noqonaya. Kolley albanka oo dhan bulshada haddaynu aan usoo bandhigno, dee albankiina wuxuu ka kooban yahay ilaa 20 heesood, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Bal markaa intii aynu waqtiga u helnaynu usoo bandhignay, inta kalena waxaynu ugu talagali doonaa barnaamijyada kale ee TV-ga ka baxa. Faysal, ii noqon midaan rabay. Weli xulashadii baad ku jirtaa miya?
Weli waa mirjaaga way ku jiraa, waa raadin.
Erayada?
Ereyada waxaa sameeyey wiil Cabdishakuur la yidhaahdo, Cabdishakuur Xasan oo Sandheere ku magac dheer yaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax, laxankana anaa isku daday marmar.
Maasha Allah, laxankana adigaa sida raggeeda ugu tiiqtiiqsaday. Waa hagaag. Codkaasi baxsan ee fanaankeena qaaliga sharafta mudan Faysal Muniir iyo ii noqo midaan rabay, daawasho wacan.
Niyadda waa maangelin naruurada kalgacalkee inanugu cashaqa, inanugu cashaqa. Niyadda waa lama gelin naruurada kalgacalkee inanugu cashaqa, inanugu cashaqa. Adigana nasiibkiyo hadalkayga dhaye kugu nuursanaya kaanitaqe kunagow ismaanoran. Adigana nasiibkiyo hadalkayga dhaye kugu nuursanaya kaanitaqe kunagow ismaanoran. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasribila la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaan rabay. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasribila la kowsaday Nololan wadagne inoqo, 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 inoqo midaan rabay. Anuu nacay dhibaatiyo haweenaa wilaadood nidarkooda beenta ah, nidarkooda beenta ah. Anuu nacay dhibaatiyo haweenaa wilaadood nidarkooda beenta ah, nidarkooda beenta ah. Qalbi ku nuglaadiyo naxariis kalgacalba waxligii qabi jiray naftaydii kamaydho isteexaan la daris ahay. Qalbi ku nuglaadiyo naxariis kalgacalba waxligii qabi jiray naftaydii kamaydho isteexaan la daris ahay. Mar hadduu neecawiyo nooray jacaylkani isri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo, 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 inoqo midaan rabay. Mar hadduu neecawiyo nooray jacaylkani isri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo, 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 inoqo midaan rabay. Mar hadduu neecawiyo nooray jacaylkani isri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo, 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 inoqo midaan rabay.
Aynu intaasi kaga nimaadno heestii aad ku macaanayd ee ii noqo midaan rabay iyo codkii baxsanaa ee fanaankeena sharafta mudan Faysal Muniir iyo weliba fanaanada qaaliga ee barnaamijkan martida inoogu ahaa Princess Stahil. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenaan taaganahay, waqtigoyna eryanaya awgeed fursado koob kooban baan idin siinayaa. Yaad halkan jeclaan lahaydeen in aydun uga mahad celisaan?
Adigoo ah Habboon Ugaas.
Masha Allah, aad ba mahadsantahay.
Barnaamijka daadihiyaasha, kamaramaaniinta, Maxamed Farxaan, Ilyas, mataqaanaa iyo mataqaanaa Ayaan.
Maasha Allah.
Intaba halkan aad baan uga mahad celinaya. Halkan waxaan salaam qaali aan uga diraya ciidanka booliska oo mataqaanaa dhammaanta quruxda deegaankeena uu leeyahay iyo soo jiidashada faraha badan iyagoo ay gacan ay ka geysteen baan leeyahay. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyadeen aad u jeclahay mataqaanaa iyo faamilkeyga oo dhan. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya seedigii Fatxi Cali Shariif, haliyaga door oo aniga directorkayga gaarka ah, kamaramaankaygana dhinaca seedigayga ah.
Aad ba mahadsan tahay. Haye, Princess Style.
Habboon, aad baad umahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaami lahaa ciidanka Liyu Booliska. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa xaajigayga Fatxi Cali Shariif. Waxaan kaloo halkan ka salaami lahaa walaalkay Cabdulaahi Darbo iyo xaaskiisa Ayaan. Koleyba dee haddaan dhaho dadkoo dhan waan soo koobi, ilama aha inaan ka bixi karo, aadna waan u yaxyax badnahay.
Laakiin dhammaan waan wada salaamaya, dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdiweli Axmed Jaxar iyo Cabdirasaaq Axmed Jaxar iyo Naasir Dayb Daahir, dhammaantood waan salaamayaa saaxiibada. Adu guud ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyahayga kooxda, waxaan salaamayaa abwaankayga abwaan Cabdishakuur Alaaye Hadiig iyo Aadan Sheekh Abaadir, dhammaan abwaaninta deegaanka waan wada salaamaya. Cabdulaahi Afgooye waan salaamayaa, dhammaan waan wada salaamayaa.
Halkan waxaan aad uga salaamaya kooxaha deegaanka. Waxaa salaan gooniyan aan ugu daraya waa kooxdayda Elisban oo aan ka tirsanahay iyo gudoomiyahayga Aadan Axmed Xadi Aadan Joker iyo mataqaanaa dhammaan taageerayaasheeda aan aada u jecelahay.
Fanaaniinteena codka baxsan Faysal Muniir iyo weliba Princess Stahil oo aan u mahad celinayno albanka cusub ay usoo bandhigeen bulshadooda, iyaga oo barnaamijkan fanka iyo fanaaniintana marti ku ahaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkani habeeyaasha barnaamijka, editarada, daaragtarada iyo weliba qaybta duubidda oo kaalin muhiima ka qaata barnaamijkan, la-aantoodna uu marnaba ii hirgelin barnaamijkani quruxda badan. Ha ugu horeeyo daaragtarka guud, habeeyaha guud, kameramaanka qaaliga ee barnaamijka mar walba gacan ka geysta, Injineer Maxamed Farxaan Axmed iyo weliba Injineer Ilyas Ibraahim Cali oo aynan la-aantood marnaba ii hirgaleen barnaamijkani. Waan uga mahad celinayaa sida ay mar walba garabka inooga siiyaan soo bandhigidda barnaamijyada qiimaha iyo sharafta mudan. Qaybta farsamada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir iyo weliba Cabdisalaan Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasha barnaamijkan inta sida tooska ula socota. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga ah ee Ayaan Weli Wacdi oo aan iyadana aada uga mahad celinayno hirgelinta barnaamijkan kaalintii muhiimka ay ku lahayd. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, guud ahaan waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh ammaano Allah.